Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkeenii falanqaynta ee ku aadanaa islamarkaasna aan kusoo qaadano kolba mawduuca taagan. Toddobaadkani waxaa barnaamijka noogu martiya Mubaarak Maxamed Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaana culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Mubaarak, ugu horeyn waa kugu soo dhaweynaynaa Bulsha TV.
Waan dhowahay Cumar, iyo adigii Bulsha TV baan kusoo dhawahay.
Waa hagaag. Markaa wafuud badan baa timi, madaxweynehuna weyn ogeyno waxa uu kaga hortegay baad gegida Cigaal International Airport. Faa'iide intee leeg waa ku jirta ciidamada Somaliland ee gaar ahaan xeebaha?
Cumar, waxaynu ognahay Somaliland maadaamay tahay waddan yar oo istaraatiijiya oo ku yaala mandaqada Geeska Africa. Geeska Africa imika waynu ognahay wadamada dhammaan Geeska Africa way iska gubanayaan. Somaliland meel ka nabdoon oo jirtaa ma jirto. Midda kale, mar labaad, Maraykanku sidaad og tahay wuxuu joogay Jabuuti. Jabuutina imika waxaad moodaa in Faransiiskii iyo Chineeskii iyo ay kaga awood bateen. Marka Maraykanku waxa uu doonayaa meel kale oo istaraatiijiya oo ka xukumo Gacanka Carabta iyo dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Marka wuxuu ka dhex arkay Berbera inay tahay chance uu ka faa'iidaysan karo oo uu ka heli karayo goobta istaraatiijiga inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale markaynu ka hadlayno isaga dantiisa waan arkaynaayo, isagu waxuu doonayaa inuu base military iyo meel inaga helo istaraatiiji inaan helno. Inagu waxaan u baahan nahay inaguna inaynu waxaynu ka faa'iidaynaa, inagu waxaynu ka faa'iidaynaa ugu yaraan si indirectly in aqoonsigiisii, si indirectly, maadaama hadday suurto gasho uu yimaadaba, si indirectly uu inoo aqoonsado. Maraykanku sidaan ognahay waa dowladda ugu awoodda badan leh caalamka aynu joogno. Inta badanna wadamada bari iyo galbeed marka loo qaybiyo, qolooyinkan barigu dee in badan waxaad moodaa inay yar xidhxidhan, strict yihiin, dad xidhxidhan. Laakiin reer galbeedka Maraykan baa hogaamiya. Kelmaddu yidhaahdo waxaad moodaa ama dalku aad aragto inuu yar janjeero in dhammaantood ay xoogga saaraan iyaga laftoodu inay taageeraan. Waayo maalintii madaxweynuhu tegey Maraykan, inta dowladada ka dambeysay iyaguna Somaliland lahaa ha la aqoonsado, si indirectly noo taageeray, magaceenu meel dheer buu gaadhay. Marka waxaan ka faa'iideynaa laba siyaaboodun. Haddii uu baseka military Maraykanku soo dego, in aynu ka faa'iidno shay ah in uu inaga taageero xagga militariga, oo aan maanta baahi weyn u qabna haddiinu nahay reer Somaliland. Tan u qabnaa waxa weeyaan, maadaama aynu Soomaaliya kala gonay, caalamkana dagaalkii Ukraine uu ina baray shay ah dal waliba dalku ka xooga weyne ha cuno. Imika waxaad moodaa in caalamku ay taagan tahay sidii xeerkii duurka libaax uu ka talinayo dalbedel ku awoodda badan yahay cunayay. Marka Somaliland laba siyaabood bay u taraysaa: inay innaga naga taageeraan xagga ciidamada, tababarna siiyaan, iyo inaan lafteenu gabaad ka helno, Cumar.
Marka Mubaaragow, dhinaca ciidamada inay saldhig ama ciidamo shisheeye yimaadaan waddan oo ay degaan, arrintaas maxay ka dhigan?
Markuu yahay dalku dal madax bannaan, hadduu yahay dal la ictiraafsan yahay, haddaanu dal la ictiraafsan ahayn, labadaba ani waxaan aaminsanahay hadday dowlad taag darana tahay in faa'iido badan ay dalkaa u keento. Waa iminka Jabuuti waynu ognahay waa dal la ictiraafsan yahay, waa dal aad arkayso intii Soomaaliya kala barhkeedii 77 markii sidaa loo aqoonsadaba ilaa maanta waxaad moodaa in dhammaan wadamadii caalamka ay wada siisay base military. Waxay ka helaysaa in la ilaaliyo kow, waxay ka helaysaa dhaqaale, lacag baa la charge garaynayaa laftooda, lacag adiga kaaga bixi lahayd militarigii bay kaa kaabayaan, qalab military bay ku siinayaan. Waxaa dhici karta xitaa in xagga dhaqaalaha xitaa lafteeda, maadaama aynu inagu dal yar nahay, in Maraykanku uu inaga kaafiyo warshada iyo xagga dhalinyarta oo kale dee shaqa abuur badan ay ka heli karto, inaanu taana ka helno. Marka anigu ma aaminsani wax weyn ama wax dhibaato ah inay noo geysanayso in maanta Somaliland uu yimaado base military. Inagay dani nugu jirtaa baan aaminsanahay fikirkeyga.
Ciidamadeena marka laga hadlayo, Mubaaragow, xeebahoo kale door intee leeg bay ciidamada Maraykanka ka qaadan karaa hadday tababar noqoto iyo markaasi ilaalinta maribiyoodka muhiimka ee badda cas oo kale?
Cumar, sidaad og tahay mandaqadan aynu ku naallaa waa mandaqad aada u xasaasiya. Waxaa ka jirta waxyaabo badan oo badda Soomaaliya, inkastoo baddeennu ay nabdoon tahay, burcadbeed baa ka jirta. Intaasoo shixnadood waxaan nahay waddan dhammaanteen wixii inoo imanayaaba ay badda inooga yimaadaan, waxma ma beerano. Hantideennaas in la ilaaliyo kow, dadka kale ee wadada isticmaalaya baddeenna in la ilaaliyo laba, in ciidamadeenna markay tababar fiican ay isticmaalaan Iyadoo maanta baad og tahay ciidanka Somaliland inuu aada u fiican yahay, 90% tababarkiisu uu maxay toolahay wanaagsan yahay, burcadbeedii ay ka adkaadeen, haddana laakiin in qalab military la helo, in tababar la helo, waxa ay keenaysaa dhammaan xuduudda badda ee Somaliland si yaroo fudud inay u kantarooli karayaan, u ilaalin karaan. Markaa qayb ahaan ciidanka badda wax badan oo wanaagsan guud ahaan, iyadoo dhammaan ciidanka ay ka faa'iidayaan, wax badan oo wanaagsan ayaa uga imanaya.
Maadaamaad Mubaarag oo ka mid tahay ardayda jaamacadaha dalka wax ka bartaa, gaar ahaan haddee dhinacii siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah, haddiiba dhinaca amniga ee Somaliland oo kale aada loo adkeeyo, sida ciidamada Maraykanka oo kale markaasi ay qayb ka qaataan xeebihii oo kale, dhinacii ganacsiga ee isu socodkii Africa maxaa iska bedeli kara?
Cumar, useen ognahay dee iminka caalamku reer Yurub waxay noqdeenba ase one nation baad moodaa, gebigoodaba hal dowlad bay noqdeen. Maantana Africa iyo weliba Bariga Africa siyaasad ah baa jirta in waxyaabo badan la wadaago, hadday ganacsi tahay la wadaago, haddii magaranaysa amni ahaan in la wadaago ay tahay. Dee inagu maadaamaynu nahay dal yaroo maxay toolahay aan la aqoonsanayn, inta taagina Ilaahay baa mahadle ee nabadgelyo taama, haddana dhammaan dowladihii la ictiraafsanaa aynu kaga wanaagsannahay. Laakiin waxay innaga inoo taraysaa in ganacsigeenii uu sidii hore ka fududaado oo wadamo badan oon markii hore aaminsanayn ama maraakiib aan loo aamini karayn.
Marka waxaad leedahay dhinaca amniga oo kale ayaa la aaminaya
Magaranaysaa? Amniga maraakiib aan loo aaminayn baa imanaysa. Waa iminka Maraykanku maanta dhowtay markuu xitaa imanayay, inkastoo aad arkayso dee inuu danayn badan ay jirto, mabda uu eegayay waxay ahayd bal xagga amniga inuu sameeyo, inuu wax iska egeego. Waayo laba markuu kasoo degay Hargeysa markiiba toos wuxuu u tegay Berbera, halkuu doonayay inuu waa Berbera. Marka insha Allahu waxaan aaminsanahay 90% amnigeenu inuu sii kacayo haddii ciidamada Maraykanku ay yimaadaan Somaliland.
Wagaag Mubaarak, waxaan ku guda jirnaa falanqeynta ku aadan safarkii madaxweynaha iyo wixii kasoo kordhay taliyihii taliska ciidamada Maraykanka Africa oo sidoo kale dee Somaliland yimi. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn ka dhalatay markay yimaadeen oo ku aadanaa in Somaliland oo kale ama Hargeysa lagu daray Soomaaliya. Arrintaasoo dadka dee siyaabo kala duwan laysu weydaarsaday baraha bulshada oo kale, arrintaasi maxaa odhan karna?
Cumarow, waan arkayo dee markii waxaa jirta generaalku waxa uu bartiisa baraha bulshada kusoo qoray in uu booqday Hargeysa oo ka mid ah Soomaaliya. Taas way caddayd. Maadaama Somaliland la ictiraafin, isaguna uu doonayo in uu dana uu gaara u leeyahay Somaliland ka fushado inta mashruuc uu dhammaanayo. Anigu waa aragtidayda, inta mashruucu dhammaanayo inuu carqalad iyo Soomaaliya cabasho badan ay dareento iyo waxyaabahaasuu Maraykanku dhowrayey. Marka anigu ma arkayo in la yidhaahdo Somaliland oo maxay toolahay Soomaaliya baanu tagnay caqabad weyn, laakiin faa'iidada aynu ka helayno ayaa ka badan. Waayo dowladdani waa dowlad aada u qiimo badan, waa dowlad aada u weyn, waa dowladdii caalamka aad arkaysaba hogaaminaysay. Waayo iminka markaynu Maraykan ka hadlayno, Maraykanku dowlad maaha, waa dowlad dunida adde. Maadaama dowladdii dunida oo dhani xukumaysay ay inala joogto, aan dalkana la ictiraafin, iyadoo ilaalinaysa madax banaanida dhulka Soomaalida, oo hadhowta ay keeni kartaba hadhowta Maraykanku markuu yimaado in wadamada Africa laftoodu uu cadaadin ku saaro in Somaliland ay ictiraafaan. Isagu waxa uu iska diidayaa inuu marka koowaadba ku dhawaaqo Somaliland uu ugu dhawaaqo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Marka wax ay noo dhibaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ha kusii dadaasho inay ka faa'iidaysato xiriirkaa maanta bilaabmay, halkiisa aan looga hadhin, oo 90% haddaynu inagu dabageli weyno oo hawshaa inagu aynu doonan weyno, dee waa sidii tii berigii Ruushka ee dowladdii Siraaye mar albaabkeena soo qaraacday. Inkastoo la odhan karo madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wuxuu ahaa diblomaasi aada u khabiira, dhaqaalaha bartay, in badan siyaasadda kusoo jiray. Markaad Ruush iyo eegto Maraykanna, danteenu reer bari kumay jirinba, oo waayo cadaadin kale ayaa nagu bilaabmi lahayd reer galbeedku hadduu maalintii qaadan lahaa. Maanta hadduu Ruush qaadan lahaa, Ruushkuna waad arkayo dunida maanta wax lagu kala baqanayaa hub. Dee Ruushku wuxuu ku jiraa wadamada madaxyada ugu badan caalamka haysta, oo dal uu degay Maraykan kama daba iman karo. Markaa fursaddii uu baneeyey maantay taallaaye, taa hore in la diida sax bay ahayde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ama ay tahay xukuumaddu, inay xidhiidhkaa maanta bilaabmay ay dabagalaan. De waanaad arkaysaa Maraykanka laftiisa inay dan badan ugu jirto.
Aanu ka hadhayn isaga laftiisa oo mandaqadan maanta taalla aanu dayici karin. Saasaan aaminsana, Cumar.
Ugu dambeyn, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, Mubaarak Maxamed Xuseen, waxay tahay dad badan baa siyaabo kale u hadalhayo ciidamada yimi Somaliland, dhinaca kale saameyn ma ku yeelanaya sida Soomaaliya oo kale nasahayno aada og tahay?
Saameyn positive ah oo marka hore waanii kuu sheegayo, haddii uu xidhiidhkaas dhammaystirmo, insha Allah waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xidhiidhkaa maanta wanaagsan iyo Somaliland oo noqotay ilays baxaya oo caalamkii oo dhan ay arkayaan, oo wadamada inta badan kusoo dhicila laakiin arkaya istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo iyo bartan siday uga soo faa'iidaysan lahaayeen ayaa badnaa. Marka Maraykanku maadaama onood aad ka arkayso maalintii madaxweynuhu tegey Geni Soomaaliya, waad arkaysa wixii qayle ka dhacaysay, xitaa waxay yidhahdeen xidhiidhkaan u jarnay. Iminka Soomaaliya dee iska daa inay yidhahdaan xidhiidh baan u jarnaye, iyaga laftoodaan soo hadal qaadin. Oo Soomaaliya markii uu Maraykanku joogay, dee berigii waa kii ka baxay dagaaladii sokeeya markii caydidaystay, laakiin kadib waxa uu ku joogay qaab tababar ahaan oo dad badan buu ku tababari jiray. Marka uu ka tegey, marka inaga Somaliland inuu inoo yimaado oo tababar aynu ka helno Soomaaliya iyo wadamada kale ee la jaarkaaba, waxaan aaminsanahay inay Somaliland u noqonayso gabaad ay kaga magaranaysaa ay kaga gaban karto dowladaha ka awoodda waaweyn.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Mubaarak Maxamed Xuseen oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Somaliland, gaar ahaana culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaananu ku falanqeynaynay oo isla markaasina ugula falanqeynayay dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu Maraykanka ku tegay safar, iyagoo sidoo kale ciidamo ka socda Maraykankuna ay dhowaan Hargeysa yimaadeen. Aad baad u mahadsan tahay Mubaarak, saad nogala qayb qaadatay barnaamijka falanqeynta.
Adaa mudan Cumar iyo Bulsha TV ba. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee barnaamijka horumarinta ka hadlaya dhammaan dhinac kasta ha noqoto. Inta badan Bulsha TV waxuu sameeyaa waxyaabaha horumarinka waddanka horumarinaya ayuu xoogga saaraa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.